Ay u qabaan Yahuuddu maantay inay dowlado helaan, inay dad helaan, ayaa ka badan mid annagu u qabno. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxa maanta la sameeyey mucaamalo maaha. Dad baa jira odhanaya Nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu Madiine joogay nin Yahuudiya buu la mucaamulay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam ghulaam Yahuudiya ayaa jira oo u adeegi jiray. Taasi mucaamalo shaksi ah weeye, laakiin dowlad dhisan oo waxlaynaysa oo wax baabi'inaysa oo xataa gaaladii kale ay diideen inaad mucaamalo la yeelatid, arrinka arrin kale weeye. Marka mucaamalada iyo mucaamalada dowladuhu waa kala gedisan tahay. Tan kale, mucaamaladan xataa cilaaqaad diblomaasi ah ma aha, safiiro la isdhaafsanaya ma aha. Waxaa weeye waxa loo yaqaano Abraham Accords, oo macnaheedu tahay in Yahuuddu waxa ay wadaan, ay ka wadaan Falastiin, in loo sharciyeeyo. Markay Yahuudi ictiraaftay inay dowlad yihiin, waxaa ictiraaftay dhulka ay haystaan inay leeyihiin baa ictiraaftay, waxaa ictiraaftay dadka ay leynayaan inay ku saxan yihiin baa ictiraaftay. Marka waxaana mucaamalo maaha, xataa cilaaqa diblomaasi ah maaha. Mabda'a Yahuudda oo aad taageeraysid ayuu ku dhammaanayaa. Marka waa ka digaynaa haddii lagu simbaraxday oo marka horena, maxaan ku rahaa, dadka la siray, yaan lagu sirmin. Ilaahi subxaana wa tacaala amarkiisa aan qaadano, Yahuudda aan iska ilaalino, annagoo dhexdeena kuwii midooba oo isjeclaada Allaha naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.